Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad uu TV ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo saacaltaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabadda xuska 15-ka Mey. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo dul toogasho ku xukuntay Said Cali Macalin Daawuud oo ku eedeysan dilka xaaskiisii Luul Cabdicasiis. Wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland oo ka hadashay shabeel lagu dilay deegaanka Booca ee degmada Ceerigaab ee gobolka Sanaag. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii Rabbi mahase ahaatee. Haatanna warkii oo fidsan. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa dil toogasho ku xukuntay Said Cali Macalin Daawuud oo ku eedeysan dilka xaaskiisii Luul Cabdicasiis.
Cadaalad, cadaalad filina insha Allah.
Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa xukun ka soo saartay racfaan uu horey usoo qaatay Said Cali Macalin Daawuud oo maxkamadda gobolka Banaadir ay dil toogasho ugu xukuntay kadib markii ay ku heshay inuu gubay xaaskiisii Luul Cabdicasiis, islamar ahaantaana dhaawacii kasoo gaaray gubniinkaasi ay u dhimatay. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa afar fadhiyo hore dhageysatay kiiska eedda loo soo jeediyey Said Cali Macalin Daawuud, iyadoo qareenadiisana ay soo bandhigeen sababta ay racfaanka uga soo qaateen xukunka ay hore ugu riday maxkamadda gobolka Banaadir ee ahaa dil toogasho. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay xukunka ay ka soo saartay eedda loo soo jeediyey Said Cali Macalin Daawuud.
In sababta dhimashada Luul ay tahay dabka eedeysanuhu ku qabtay guriga ay ku noolayd. In eedeysanuhu qirsan yahay in isaga iyo Luul muran dhex maray, kadibna ay tiri waxaan guursanayaa nin kale ee fur, isaguna go'aansaday inuu gubo alaabtiisa. Xilliga arrimahani dhacayaana ay ahayd habeen, dabeetana baxay soona iibsaday shidaal, ku shubay qol ka mid ah guriga ay ku wada noolaayeen isaga iyo Luul, kadibna jantasiigar ku shiday, balse uu diiday in falka gubashada Luul uu ku yimid si kas ah, isaga oo xusay in iyadu gashay qolka gubtay kadibna uu badbaadiyey. In marka la eego muranka dhex maray eedeysanaha iyo Luul xilliga muranku dhacay oo ah xilli habeen ah, eedeysanuhu inuu baxay soo iibsaday shidaal, dabeetana ku shubay mid ka mid ah qolalka guriga ay ku wada noolaayeen, kuna dhejiyey jantasiigar, ay si aanu shaki ku jirin u muuqanayso in eedeysanuhu falka gubista ah ku fakaray, qorsheeyey, dabeetana baxay, tagay meel shidaal lagu iibiyo, soo iibsaday shidaal, ku shubay qol ka mid ah meel dad ku nool yihiin, kuna dhejiyey jantasiigar. In eedeysanaha falkaas marka uu sameynayey miirkiisu joogay, ogayna in dab haddii lagu shido guri dad ku nool yihiin, iyada oo weliba la adeegsanayo shidaal oo caadi ahaan siyaadiya gubashada, natiijada ka dhalan kartaahi ay tahay in waxyeello gaari karto, dhimasho ay soo gaari karto dadka goobtaasi ku nool. In eedeysanuhu uu lahaa gaari ku jiray garaash ku dhow goobta falku ka dhacay sida uu sheegay, markii falku dhacayna uu ka baxsaday goobta isagoo adeegsaday gaarigiisa. Haddii aanu falka si kas ah u geysan si kas ah ugu geysan xaaskiisa, si ku talagal ahna aanay u guban, caadi ahaan laga filan karay qof xaaskiisu gubtay. Falka caadi ahaan laga filan karay qof xaaskiisu gubtay waa inuu u fidiyo gargaar, islamarkaana gaarsiiyo goobta ugu dhow ay ka heli karto gargaar caafimaad. In eedeysanuhu aanu sameynin sidaas ee uu baxsaday isagoo adeegsaday gaarigiisa, dabeetana aaday Galgaduud isagoo og in xaaskiisa dhaawac adag soo gaaray, caqliga saliimka ahna uu keenayay in gaariga uu ku baxsaday ku qaado gabadha, gargaarna u fidiyo, sida ay wax u dhaceenna la wadaago ehladiisa iyo ehladeeda iyo hay-adaha ammaanka, sababtoo ah ma jiri karto wax ku qasbayo baxsasho haddii aanu u geysan falka si ula kaca. In dooda eedeysanaha ee ah in Luul iyadu gashay qolka oo gubanaya ay beeninayso warbixintii uu mid ka mida dhakhaatiirtii Luul u fidiyey gargaarka caafimaad ee ku takhasusay qalliinka guud maxkamadda u sheegay Luul in aanay ka guban labada lugood qaybahooda hoose. Sidaasi si la mid ahna sawir maxkamadda lala wadaagay Uu taageerayay hadalka digtoorka ee ah in Luul aanay ka guban lugaha, waxaana lugaheeda saarnaa maqaar iyada oo la arki karay cilaan u saarnay lugaheeda. In aayadda 179aad ee suuradda Baqara Allah subxaana wa tacaala ku sheegay in kuwa caqliga u saaxiibka ah qasaastu u tahay nolol. In aayadda 45aad ee suuratulmaa'ida oo Allah subxaana wa tacaala ku xusay in Alle jideeyey naftii nafdisha in loo dilo. Haddaba maxkamaddu iyadoo cuskatay sababaha ay kor ku xustay, waxa ay ayday xukunkii maxkamadda gobolka ee laga soo saaray galka sumadiisu ahayd 147 20 24. Waxay ku heshay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogasho ah. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa uga furan cabasho waafaqsan sharciga. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii shanaad 2024-ka.
Sacaltaatika SBC, Muqdisho. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ayaa ka hadashay shabeel lagu dilay deegaanka Booca ee degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Siduu warbixinta noogu dhamaystiraya wariyeenna Warsame Siciid Lacdheere.
Halwadeenadan ka socday Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada Somaliland ayaa gaadhay deegaanka Booca ee degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaasoo dhowaan lagu dilay shabeel, waxayna bulshada deegaankaasi ku wacyigeliyeen ilaalinta duurjoogta. Waxaana halkaasi ka hadlay mid ka mid a odayaasha deegaanka.
Aniga oo la yidhahdo Cabdullaahi Ismaaciil Faarax oo u dhashay gobolka Sanaag Ceerigaabo, kana aala meesha la yidhahdo Booca oo degaan aanu ku leenahay. Waxa ii yimi inamadii dhirta iyo daaqa wasaaraddii degaanka, waxay yidhaahdeen shabeel baa disheen oo lagu dilay meesha la yidhaahdo Booca. Shabeel annagu uma dilin, waxaan harimcad buu ahaa, waana dhibay, adhigii buu naga laastay. Daalinka inaad iska qabato xaq weeye, mar hadduu wuxuu daalin yahay. Intaa duurjoogtu waa nala joogtaa, deeradii baa nala joogta, dhurwaagii baa nala jooga, xawayaankii oo dhan baa nala jooga. Ma dhibno, balalkay naga cunaan oo deeradu balalkii waa naga laasatay. Warafkaa kaga saara baanu nidhaahnaa erya kow. Bahal daalina ayaa ilaa kal hore noo yimi. Anigu haramcad baan waxaan u dilaynay. Haddaanu haramcad u dilay, carruuro yaryarba oo dhallinyaro ah baa yidhi waa sawirayno, war waxba ha sawirina, iska daayay gambaha sawirina, maxaa ka sawiraysa? Waa haramcade. Haramcadnimadii waxa weeye markaa haramcadnimaan u dilay. Waxay ina leeyihiin inamadii ii yimi sawirkiisii baanu haynaa, shabeel buu noqday. Aniguna waxaan u haystaa haramcad. Haramcadkii wixii markaa waa tuuray, ilaa inamada waaba tusi lahaa. 20 tur waaba kala jab goostay habeenkii day haraggiisii dhibis uuna dhibay ayaana ku dilay oo xoolii naga cunay. Inta waxaa raacda wacyigelinta, waxaan leeyahay wixii damboo la ilaaliyo oo xawayaanka duurjoogta la ilaaliyo oo laga ilaaliyo khasaare aan la gaadhsiin baan leeyahay. Wixii aan maqlinna loo sheego oo lasii gaadhsiiyo. Intaa ayaan kaga tegayaa.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay mas-uul ka socday Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada Somaliland.
Maanta waxaan ku sugannahay deegaanka Boocada oo ka tirsan degmada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, oo runtii Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada waaxda duurjoogta ka wada wacyigelin ku saabsan ilaalinta duurjoogta. Halkan deegaankan aanu joogno lagu dilay shabeel, waxaanu dadkii deegaanka iyo odayaashii isla garanay in waxa weeye duurjoogta la ilaaliyo, wixii la dhibaateeyo aan dhibaato duurjoogta loo geysanin. Runtii wacyigelintaanu siinayna way soo dhoweeyeen bulshada deegaanka. Waxaanu ku wacyigelinaynaa In duurjoogta duurkeeda lagu ilaaliyo, wixii dhibaato u geystana laamaha waxa weeye ammaanka iyo wasaaradda deegaanka gobolka lala soo socodsiiyo. Runtii shabeelka halkan lagu dilay waxay dadka deegaanku nala wadaageen in waxa weeye xoolo badan uu ka cunay, waxa weeye dhibaatooyin badan uu geystay. Marka iyaguna markii dambe waxa weeye ay waxa weeye dileen. Marka runtii ka wasaarad ahaan iyo ka gobol iyo gobolkuba iyagoo ka jawaabaya waxa weeye waxay wacyigelin ugu yimaadeen deegaankii sidii loo ilaalin lahaa duurjoogta, sidii wixii mayeedhaana ay aan dhibaato u geysan waxa weeye duurkooda loogu ilaalin lahaa. Bulshada Somaliland waxaan u sheegayaa meel walay joogaan iyo gobol walay joogaanba, duurjoogtu waxay ka mid tahay khayraadka Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Duurjoogtu dal waliba wuxuu ku faanaa wixii duurjoogu leeyahay. Runtii muddooyinka ugu dambeeyena wasaaradda deegaanka isbeddelka cimiladu waxay waday dadaallo badan oo lagu ilaalinayo duurjoogta, bulshadana lagu wacyigelinayo. Marka runtii waxaan ku wacyigelinaynaa in waxa weeye duurjoogta duurkeeda lagu ilaaliyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabadda xuska 15-ka Mey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey awgeeda waxa uu ubax dhigay taalada SYL oo lagu xasuusto dhalinyaradii gobonimo udirirka ahaa ee SYL.
Salaan madaxweyne ku salaad. Mudane madaxweyne, waa maalintii dhallinyarada. Waxaa salaantaada u diyaara baandada booliiska Soomaaliyeed, hal hurin oo ka tirsan daraawiishta booliiska Soomaaliyeed, hal hurin oo ka tirsan dugsiga horumarinta carruurta booliiska Soomaaliyeed yaa u diyaara. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Munaasabadda waxaa sidoo kale goobjoog ahaa wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale.
Guddi hoosaadka deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland. Siduu warbixinta noogu eegaya wariyaheenna Warsame Siciid Lacdheere.
Guddida deegaanka, kheyraadka dabiiciga, wax soo saarka iyo tamarta ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland, Faysal Cali Sheekh. Kulankaasoo warbaahintu dabajoog ka ahayd markuu soo idlaaday, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay gudoomiyaha guddida deegaanka, kheyraadka dabiiciga, wax soo saarka iyo tamarta, Salebaan Goox, iyo gudoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland, waxayna warbaahinta iyo shacabka Somaliland uga warbixiyeen waxyaabihii ay kulankeedan diiradda ku saarayeen, iyadoona halkaasi ay kaga jawaabeen su'aalo ay weydiiyeen warbaahintii shirkoodan jaraa'id goobjooga ka ahaa.
Ujeeddada kulankuna waxay ahayd inaanu ka wada hadallo xeerkii hay-adda oo amendment ama wax kabedel lagu samaynayo oo golaha wasiiraduna ay hore u soo ansixiyeen, golaha baarlamaankana runtii hor yaalla hadda. Marka taasaan ka wada hadlaynay oo qodob qodob u dul istaagaynay 26-ka qodob ee waajibaadka hay-addu iyo xilka ay dalka u hayso. Guud ahaanna si wanaagsan baan runtii guddida oo Saleebaan, Xildhibaan Saleebaan iyo Casoowe iyo gruubkii joogay, aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayna. Si wanaagsan baan runtii iskaga afkarannay sidii loo dedejin lahaa xeerkaasi, maadaama ay qaranka hay-addu ay u hayso hawl muhiima ay u hayso, sidii loo dedejin lahaa. Intaas baan ka wada hadlaynay. Aad iyo aad baan u mahadsantihi. Xeerku waxa weeye waa xeerkii hay-addu ku shaqaynaysay, waa mandatekii, waajibaadkeedii, waxay u aasaasan tahay qaranka, waxay ugu beegan tahay sida hay-adaha kaliya kuwa dawliga ahba ay u wada shaqaynayaan. Waxaasoo dhan baa runtii xeerka waa xeerkii. Xeerku wuxuu ahaa runtii 2003dii baa la ansixiyey, waqtigii Riyaalaha. Marka amendment baa dib loogu sameeyey, maadaama hay-addii dee dib loo ballaadhiyey oo dee shaqadeedii ay wax badan iminka ay dalka ay ka shaqayso. Marka runtii xeerkaasaanu amendmentkiisii sidii loo golahuna waajibkooda ay uga gudan lahaayeen aanu u horkeennay, golaha wasiiraduna runtii aan uga mahadnaqayo ay soo ansixiyeen. Marka taasumaanu runtii muhiimadda ay leedahayna waxa weeye dee waa wixii lagu shaqaynaya. Waa mahadsantii.
Sidaa guddoomiye Faysal uu sheegay, antagana waa guddigii khayraadka iyo deegaanka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu la kulannay guddoomiye Faysal iyo tiimkiisii iyo hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaybaheedii kala duwanaa. Runtii sidaa guddoomiyuhu uu sheegay, waxaanu iska waraysanayna nuxurka kulanku u ahaa xeerka hay-addu ay ku shaqaynayso, oo horena wuu jiray xeerkaas. Sida guddoomiyuhu hadda uu sheegana, xeerka amendment baa lagu sameeyey, oo ah magaca hay-addu hadda wadato iyo magacii hore, xeerkii hore la fuliyey golaha wakiilada ka baxay ayaa noocmaa kala yara duwan. Marka sidaa darteed waxaa loo baahday in la iswaafajiyo xeerka iyo magaca hay-adda. Ujeeddada iyo nuxurka kulanku intaas ayuu daaraa oo uu ahaa. Runtiina si fiican ayaan hawshaa isla meel dhignay. Golaha wakiilada haddaanu nahayna, marka hore waxa weeye guddigaygan hawshan ku shaqale ee hay-adaha iyo wasaaradaha khaaska ay hoos yimaadaan, wixii xeerana marka hore annakayna soo marayaan. Markaan annaku insha Allahu tacaala cidda soo gudbisay, institution ha noqoto ama wasaarad ha noqotee, aanu isla meel dhigno wixii galdaloolani, wixii u baahan in laga niqaasho aanu meel ku tiirino, iyadoo hufan oo runtii aad loo hufay oo laysla eegay, si uu howlaha golaweynuhuna uu waajibaadkiisa uga guto, si ay fududayn oo kale annagu aanu nahay u sii fududayno oo caqabadaana golaha dhexdiisa doodana ay u soo fududayso weeye ujeeddadu. Marka hawshaas si fiican bay noogu dhacday sidaa guddoomiyuhu sheegay. Waanu isla eegnay, waa xeer loo baahay in la dedejiyo. Ajadaha golaha wakiiladana wuu ku jiraa, ajadaha hadda socda wuu ku jiraa. Waxaan rajaynaynaa inay kuwa koowaad ee golahu ka doodi doono ay noqdaan baahida loo qabo darteed. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ujeeddada kulanka intaasu ahaa. Runtii si fiican baanu noogu dhacay, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baa u salaamantihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xaflad qalinjabina ayaa loo qabtay ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga Dawaarika Primary ee deegaanka Xiriiro. Siduu warbixinta noogu eegaya wariyaheenna Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Iskuulka Dawaarig dunidoo dhan laga yaqaan, iskuulka Dawaarig dunidoo dhan laga yaqaan, macallimiin wada magoolo murtida ku dheer, macallimiin wada magoolo murtida ku dheer.
Xafladan ayaa ahayd mid ay ku qalinjebinayeen ardada fasalka sideedaad dufcadii 14aad sanad dugsiyeedka 2023/2024 ee iskuulka Dawaarig Primary and Secondary School ee deegaanka Xiriiro oo ka tirsan degmada Iskushuban ee gobolka Bari. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka qaybgelayay maamulka iskuulka, waalidiin, dhalinyaro, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo marti sharaf kale oo lagu casumay, kuwaasoo ay qayb ka ahaayeen maamulka waxbarashada deegaankaasi. Maamulaha guud ee iskuulka Dawaarig ee deegaanka Xiriiro, Baari Muumin Cali, ayaa ka sheekeeyey ardadan iyo weliba tirada ay leegyihiin ee maanta ka qalinjebinaysa fasalka sideedaad ee iskuulkaasi.
Sidaan u sheegnaba, ardaydan tiradoodu waa 26 arday ayaa ka qalin bedelanaysa dugsiga dhexe una qalin bedelanaysa dugsiga sare. Waxaan u rajaynaynaa marka guul iyo waxa weeye imtixaanka soo socda oo ay meel fiican ka gaaraan oo ay horumar ka sameeyaan ayaan u rajaynaynaa. Waxaan leenahay alfa mabruug. Annaga haddaan macallimiin iyo maamul nahayba, marakan waa si marxabayn iyo si inaanu idin idhaahno guulaysta. Farxaddayada iyo maalinta aannu idinla dabaaldegi doonno waxay noqon doontaa maalinta imtixaanka santarlayska aad gashaan oo natiijadiinna la soo dejiyo ayay farxaddayada noogu muhiimsanay noqon doontaa. Farxaddaa waxaa ku matali doontaan degaan ballaaran oo degmada Isku Shuban ah, waxaa ku matali doontaan reer Puntland, waxaa ku matali doontaan macallimiintiinna iyo maamulkiinna, waxaad ku matali doontaan waalidiintiin. Intaasu markaa wax fiican keentaan waxay noqon doonaan kuwa maxa weeye idinku farxa.
Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, ardadii qalin jebisay oo soo bandhigay wixii la baray, waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, waxaana ay sheegeen in iskuulka Dawaarik Primary School uu yahay iskuul soo saaray arday kala duwan oo wax ka baratay iskuulkaasi, kuwaas oo qaarkood hadda ka howlgala ama wax ka dhiga iskuullada kale ee Puntland.
الحصول على المعرفة والتعليم، واليوم نحتفل بانتهاء هذه الرحلة والبداية الفصل الجديد في حياتنا. لقد مررنا بالعديد من التحديات والصعوبات خلال فترة دراساتنا.
Iskala hareen haddaynu wax baranno oo duruusta u heelanahay, wixii hore khaldamay dibbay ka hagaagayaan. Ruuxii aan higaad la barin habeen weeyo mugdiya, fakrigu wuu hareer socdaa. Cilmigu waa hubiyo hangal hujuumada ka cesho, hadday cadowgu arkaan dambay u huleelayaan hidiidiyo.
Maanta waa maalintan soobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku tamay in badan, wax dhaxan dadaalayo u dulqaadanayn riran hurdadii ka cagnayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa maamulka iskuulka iyo barayaasha dhammaantood. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xalfadan qiimaha leh. Waxaan bogaadinayaa saaxiibadeyda aan doonta wada saarannahay.
As we know, a teacher is a candle that burns itself in order to give light to others. Make sure that respect your teacher as you respect your parents. As we know.
Ardadeennii sideedaadka ahayd iyagana waxaan leeyahay, marka koowaad waxaan idiin leeyahay hambalyo. 8da sano aad wax soo baranayseen, maantana aad joogtaaniin xafladdiinnii sideedaadka, hambalyo. Aad bay idinku faraxsan yihiin.
Inla garab qabto, meel fiican baan idiin rajaynaynaa. Saksi ahaanba qofku goorta uu ku jiro waxbarasho, dadaalkiisu nafsan ahaan isaguu wax tarayaa, wuu wax tarayaa degaankuu ka soo jeedo, wuu wax tarayaa waalidiintiisa. Runtii imtixaankaa sugaya fasalka sideedaad waxa weeye waa imtixaan shahaadiya.
Hayo ii hagaaji, Ilaahu shaqada aan hayo ii hagaaji. Taqwo iyo Alla kacabsina waa inaa leedahay, oo Ilaahay wuxuu ka aqbalaa ciddii ka wuxuu ka aqbalaa, inamaa yataqabbalu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu ducada u aqbalaa, shaqada u aqbalaa ciddii ka cabsata. Aayad kaleta Ilaahay wuxuu ku lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum.
Ilaahay ka cabsada, hadal wanaagsan ku hadla. Haddaad yeeshaan, Ilaahay wuxuu abaal idinka dhiganaya, yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Shaqooyinka ay haysataan Ilaahay waa idin hagaajinaya, camalka sawaabkaa buu Ilahay idinku toosinaya, xalaasha wuuna idin hagaajinaya, dembiyadana waa idiin dhaafaya. Waxa dembiga gafafka idinka dhacda Ilahay waa idiin dhaafaya.
Gudoomiyaha deegaanka Xiriiro, Cabdibakh Maxamed Ismaaciil, ayaa dhankiisa soo gabagabeeyey xafladan, wuxuuna sheegay in guul ay u rajeynayaan ardadaasi sanadka dambe noqon doonta form four-ka dugsiga sare ee Dawaarik Primary School deegaanka Xiriiro.
Iyagana waxa weeye raalli ha iga ahaadeen, cafwan, waxa weeye iyana way mahadsan yihiin. Annaga nimi odayaasha ah iyo khiyaarta iyo hoyooyinka yimina, annana waa mahadsannahay bayla tahay. Xafladdu waa habeen, waa la soo gaagaabinayaa. Xafladdu waa inoo furan tahay. Intaan odhanaya anigu waa intaas. Iftitaax baa la yidhahdaa, waa idin furayaa.
Isku soo wada duuba, ugu dambeyntii ardadan ayaa abaalmarino guddoonsiiyey macallimiintii muddada dheer wax soo baraysay, halka sidoo kale dhallinyaradana la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan si loogu dhiirigeliyo waxbarashadooda. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Waa tahay daawadayaal, waxaa taasi kusoo ameeraya warkaad kala socoteen telefishinka SBC. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo saacartaadka. Tan iyo kulan dambe, sidaasiyo ammaan Allah.